Ayay u eg tahay goobta ay la beegsadeen madfaca. Caqliyadda ku jirta ee maleeshiyaadka maamulka Somaliland waxa weeye inay iyagu ku faanayaan tirada dhimashada ee ka korodha dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, balse aysan danaynaynin shacab iyo military iyo dagaalyahan ku doon ha ahaadee. Waa ma u dhacday dhanka Laascaanood, ma ku dhintay qof reer Laascaanoodii? Caqliyaddooda waa taas weeye. Waa caqliyadda ay doonayaan inay kula midoobaan ama ay gooni ugu goostaan. Waxa weeye dabcan wuu ka shaysaa meesha sida inoo muuqata. Kaalintii shidaalka ee Haas aad bay uga fog tahay, qiiqa ayaa inoo dhoweynayay. Waxaan filayaa inay ku beegan tahay kaalintii shidaalka ee Bootaan. Xabaduhu way nagu soo kordhayaan. Dabcan laami iyo yool baan taaganahay. Marka waxaan noo saamaxaynin duruufta inaan gudaha usii galno, dib ayaanu uga noqonaynaa. Waa kaas ujeedaan, waa kaa qiiqii soo socday. Bal qadar aan meel yaroo gabaada dego, dabadeedna aan isku dayno inaynu sawirno ama aan idiin soo gudbino. Baarkin ayaan gelaynaa, dabadeedna waa la degaynaa. Lifeka baabuurka ayaynu ka yara duwaynaa, insha Allah bismillahi alkariim. Waana idiin soo tabin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa kaas. Dabcan qadar bal aan idin tuso insha Allah meesha dhabta ah ee qiiq uu ka soconayo ama qiiqaysa. Waxay ku beegan tahay waa kaalintii Haas. Madficii labaad ayaa soo dhacay, madficii labaad ayaa soo dhacay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa madficii labaad ee lagu soo rido magaalada lagu soo ridayo. Sidaad ujeedaanna lama dagaalamayaan ciidan iyo maleeshiya ka soo horjeeda, waxay la dagaalamayaan duminta magaalada. Waxaan filayaa isimadii uu soo diray uu sheegayey Muuse Biixi iyo Saylici ay soo direen inay yimaadeen, ay ahaayeen oo keliya madaafiicda magaalada lagu garaacayo. Allahu akbar. Xaqa ayaa guulaysanaya mar walba insha Allah bismillahi alkariim. Aynu aragno oo bal eegno rasaas iyaduna teelteel ah oo ay ka soo ridayaan dhanka Gooja Cadde ayaa ku soo dhacaysa magaalada. Saad aragtaan, rasaas way dhacaysaa, dhagaha ayay maraysaa. Waa tooska si aad u aragtaan. Waa koonihii magaalada weeye, darafkii bari ee magaalada weeye. Marka ay soo gaari waayeen infantarigoodu, waxay awood bideen inay micisadaan wax allaale wixii ay gacanta ay ku haystaan oo hub ah inay ku soo jiheeyaan dhanka magaalada Laascaanood. Askartii difaac ayay ku kala jirtaa. Koonihii magaalada ayaan joognaa. Dabcan waa raacii dambe weeye halka kani, laakiin halka ay ka soo dhacayso madaafiicdu waa buraha aad u jeedaan gadaashooda oo ah xerada ay dhufaysyada weyn ka qoteen Gooja Cadde. Waa ujeedaan, waa shacabkii reer Laascaanood oo duqayntu ku socoto maalintii 12aad, laakiin diyaar u ah inay sharaftooda iyo cisigoodaba difaacdaan. Waxna ma yeelayso haba yaraatee rasaasta iyo hubka madaafiicda ay soo ridayaan. Sida ay u soo ridayaan uma khasaaro badnaa doonto biidni Illahi alkariim. Madfacan wuxuu noqonayaa kii 10aad ee maanta lagu soo rido magaalada. Waxaa jiray saddex madfac oo saaka ku kala dhacay aagga Toocil oo magaalada duleedkeeda ah, dugsiga hoose dhexe, dugsigii hore ee Ingiriisku dhisay ahaa, iyo hadda waxaa noo uraysa waa baaruudii rasaasta iyo madfac ay soo rideen. Marka dagaalku waa kaas. Waxaan filaynaa maalmaha soo socda in dagaalku intan uu kasii weynaan doono, dadka deegaankuna gurmadadooda iyo dadka u dagaalamaya ay meel kasta oo ka tirsan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn ka imaan doonaan, diyaarna ay u yihiin inay markaasi dagaalka ay galaan. Jiido badanna uu dagaalku ka furmi doono haddii Allah awoodda la ogolaado, oo jidda Tukaraq ay ka mid tahay. Sidaad ujeedaan. Sidaad ujeedaan waa tabin toosa. Waa halkaas waxa weeye kaalinta Bootaan Goob u dhow ayay u eg tahay. Halkaas ciidamadii baa ku jira, kamarada in la duubana lama ogola. Marka bal aynu mar labaad fiirino, insha Allah biidnillahi alkariim, innagoo ka gabanayna xabadaha wiiftada ah ee cadowgu uu kusoo ridayo magaalada la beegsanayo. Waa rushayn weeye, macnaha iyagu ugama jeedaan ciidan la dagaalama, laakiin waa u rid dhanka Laascaanood, ha ku dhacdo qof reer Laascaanooda, intaas keliya wey ujeedkooda. Laakiin ma oga dadkan inay u diyaar garoobeen geerida iyo inay cisigooda iyo sharaftoodaba ilaaliyaan. Alla dile ayaa dhinta, geeri xalaal ah iyo xaq ah ayaana dhimanaya qof kasta oo ka qayb qaata jihaadka iyo halganka lagu difaacayo sharafta iyo cisiga dadka reer Laascaanood ee duulaanka lagu yahay. Dabcan isuma dhigmaan dadka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo cududda soo duushay, laakiin tani ma cabsi gelinayso. Waxayna filayaan gargaarka Rabbi iyo inay gacantooda ku difaacdaan sharaftooda iyo cisigooda. Aynu qadar dib u yara waxayno rasaasta wiiftada ah ayaa badan. Taas dhacaysa, madaafiicdu way dhacayaan weli. Waa ku beeg Laascaanood, ciday ku dhacdo arag, yacni xabadii lasoo rido iyagu waxa weeye Laascaanood ku jeedi, ha ku dhacdo qof reer Laascaanooda, intaas keliya weeye hankooda keliya waa intaas. Laakiin waxaan filaynaa in meydad badan iyo dhaawac badan oo meel fog la geyn doono ay ka qaadan doonaan biidni illaahi alkariim. Waxaa bilaabatay rasaastii difaaca ayaa bilaabatay oo lagu ridayey dhanka maleeshiyaadka Hargeysa. Waxaa jawaabaya xadeer waxa weeye waa rasaastii ay ridayeen ciidanka xoogaga difaaca Sool, Sanaag iyo Cayn oo bartilmaameedsanaya halkii laga soo ganay madaafiicda iyo rasaasta maamulka Hargeysa. Habeen iyo maalinba way soo dhacaan madaafiicdaasi, waxaana iska noqotay arrintu caadiya maqalka dhegaha shacabka reer Laascaanood inay maqlaan rasaasta noocaasa ee naflacaarinimada ku jirto ee cadowga ummadda tani ay soo mataqaana ku soo garaacayaan. Madfac kasta oo ku soo dhaca magaalada iyo dhaawac kasta oo soo gaadha hantida iyo nafta shacabka reer Laascaanood waxay sii fogaanaysaa rajadii awalba yaa'iska ahayd ee maamulka Hargeysa. Dhaawac kasta iyo dhimasho kasta iyo dhiig kasta oo ku daata magaalada Laascaanood waxa uu soo yaraynayaa cimrigoodii ahaa wax la yidhaahdo Somaliland. Waa xoogagii mujaahidiinta oo halkan iyagu maraya. Dabcan waa difaaca dambe, jida hore waxay hilaadii halkan uga jirtaa ilaa iyo 5 kilomitir, waana ciidanka korkooda lasoo marinayo madaafiicda. Mar kasta oo dhamac laga waraabiyo ama kulayl la tuso, waxa ay ku aargoostaan inay madfac u soo ridaan dhanka Laascaanood. Saaka waxaa naloo sheegayaa in 20 dhaawac ah oo maleeshiyaadka maamulka SNM oo ay u tuseen xoogaga xaqudirirka SSC loo qaaday dhanka iyo Hargeysa. Dhaawac kasta oo soo gaadhana waxay kaga jawaabayaan inay dhanka maatada duqeeyaan si ay u moral jebiyaan ciidanka jiida hore ku jira. Laakiin tani waa u diyaar inay naf iyo maalba u hurto sharaftooda iyo cisigooda. Ma shaqaynayso haddeer gaarigii dabdamiska ahaa ee magaalada ka shaqaynayay. Dabcan guryuhuna inta badan waa faaruq oo cidma joogto, laakiin kolley goobta haddeer madfacu ku dhacay waxa weeye waa dhanka bari ee magaalada. Waxay ku soo jiraan iyagu difaacoodu ama duulaanka ay kasoo yihiin waa burahaas idiin muuqda dabadooda ayay kusoo jiraan. Xogaga mujaahidiintahina waxay ugu jiraan kolley difaac bay ku jiraan. Waxaa jirta madaafiic amaan idhaahdee qoryo xoog leh oo ilaa iyo saaka kusoo ridayeen magaalada Laascaanood oo soo gaadhayay daafaha magaalada Laascaanood ilaa iyo dhanka looga baxo magaalada Kalabaydh ayaa madaafiicdu ay kusoo dhacaysay. Qiiqa iyo uurada ayaa halkaasi qabsatay. Tirada guryaha ee ku dumay magaalada Laascaanood inta haddeer la hayo waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 400.
Oo guri dabcan oo khasaarow soo gaaray, haba kala darnaadeen, laakiin ilaa iyo shalay madaafiicda ay ridayeen waxaa weeye qoryaha loo yaqaano RT5-ka 30-ka iyo 105 milimitir, oo ah qoryihii hore ay isticmaali jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd. Itijaahooduna waa dhanka Laascaanood weye. Ujeedi dhanka Laascaanood ha ku dhacdo qof reer Laascaanooda, laakiin ma ogaay dadka kani inay diyaar u yihiin nafta iyo noloshaba inay u hibayaan. Madficii dambe ayaa dhacay, madfac dambe ayaa haddeer dhacay dabcan, laakiin kaasi wuxuu u egyahay madfac ay ku soo jiheeyeen dhanka magaalada oo aan aaggan dhow ku dhicin, meelo kale oo magaalada kamid ah haddii uu soo gaadho insha Allah way ka warbixin doonaan. Dabcan waxaa iyaduna haddeer soconaysa jawaab ay bixinayaan ciidamada SSC oo haddeer iyaga lafaantooda bartilmaameysanaya goobaha madaafiicda laga soo ridayo. Tabintoose weeye, dib baynu noqonaynaa insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado oo insha Allah aynu nolol ku gaadhno biidni illahi alkariim. Diyaar ayaa loo yahay geri iyo nololba. Xaqna waxaanu leenahay inaanu aayahayaga ka tashanno, difaacnana sharaftayada iyo karaamadayada biidni illahi alkariim. Akhyaarta sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socotay telefishinka caalamiga ee VOS, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa baahintii labaad ee maanta idiin soo gudbinno. Tan intaynu hawada dib u kulmi doono baahintan oo kale ahna, waxaan idinku wadacaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay ha idinku ammaan yeelo meel kastoo aad joogtaan.